Qaar ka mid ah ardayda dugsiga Ilays, gaar ahaan fasalka lixaad ee dugsigaasi, ayaa hindisay farsamooyin cusub oo dhinaca tiknoolajiyada ah, kuwaasoo isku jira qalabka biyaha lagu kuleeliyo, kuwa lagu qoosho, dhismayaal iyo qalab kaleba. Ardayda qalabkan sameysay ah kuwa aada u da'yar ayaa mid ka mid ah ardaydaasi waxauu sharaxaya sida u sameeyeen qaybaha kala duwan oo qalabkan ka kooban yahay iyo dhibaatooyinka ay la kulmeen intii ay sameynayeen.
Markay 15 jir ilaa 20 inta u dhexaysa ay tahriibaan, hooyadooda u shaqeynsana ay bartaa ku balanbasho. Waxaan ka leeyahay inaan Somaliland horumariyo. Kan waxa weeye leydh xarig la soo gooyey oo lagu jaajaraysto wax moobilada lagu jaajaraysto. Waa laambado la isku geegeeyey iyo xarkahoogii. Kan labaad waa guri lagu waa toosh lagu talagalay guri markuu maxaa gurigii kaa damo amba leydhka kaa tago inaad ku iftiinsatid. Kan waa mashiinadii maxaa mashiinadii mashiin ka mid ah oo maxaa keega lagu talagalan sameynay. Wuxuu tahay keega lagu qasaa. Kan waa projector lagu talagalay intaad kii qaaliga aad soo iibsan lahayd mid yaroo oo xaafadda dhigatood markaad wax u baahatid ku daawanaysid. Aad doonaysid inaad biyo kululeysato, inaad maxaa gashatid dabka ood biyo dhex dhigatid. Gurigan waxaan u sameeyey nashqada. Horta waxaan ka soo qaatay nashqadii Ilays Jigjiga-yar. Bartii waxa weeye waraaqadu waraaqad A4 kuwan wax lagu qorto. Waraaqadaha kale injineerinta ku sameeya waa waraaqad adag. Waxaan markaa sheegaya waraaqadu way jilicsantahay, haddaa saa la yidhahdo way kacaysaa, laakiin waxaan u soo sameeyey maxaa bartii ugu hoosey stepkii koowaad weeye.
Mid ka mid ah macallimiinta ardaydan ee dugsigaasi ayaa dhinaciisa ka hadlay dadaalka badan ay ardaydan yaryari ku tallaabsadeen.
Marka maalin maalmaha ka mid ah, annagoo casharada sayniska dhigayno ku saabsan electricity waxyaabahaasi, ayay fikir bay la yimaadeen ahaa faynuuskaasay keeneen. Markaa miiskoogii ku sameeyeen iyagoo shidshidayaan ku arkay. Kadib baan barnaamijkooda sii dabagalay oon idhi bal maxay wadaan iyo fikradoodii dib u waraystay. Marka waxyaabaha markaa hore caqabadaha haysta waxaa ka mid ahaa dabcan xadhkaha. Xadhkii baa kala duduwan, qaar baa maynaysa, qaar baa balaasa, si la isku xidhay may garanaynin. Mararka qaar waxyaabaha gudbinaya dabka ee kugu dhegayo kale qaar baan iyaga laftooda iska wareysan oon u sheegay. Marka dabcan fikradda bilowga iyagaa lahaa oo marka hore way soo wadi jireen, iyaga laftoodu aad bay u soo wadeen, laakiin markii dambe waxyaabihii yaraaye u baahnaa toostoosintii iyo talooyinkii umbaan anigu ku kordhiyey.
Da'yartan ardayda ah ee samaysay qalabkan iyagoo ku dhex jira sannadihii hoose ee waxbarashadooda ayaa waxay muujinaysaa in ardayda reer Somaliland ay ku jiraan kuwo badan oo hindisi kara wax badan oo hadda dibadda inooga yimaada haddii ay heli lahaayeen dhiirigelin iyo cid gacan qabata. Taasuna waxay waxtar badan oo dhinaca horumarka gaadhsiin lahayd dalkeena hooyo, kana maarmi lahayn wax badan oo hadda dibadda laga soo waarido.